Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa qiso iga oohisay. Waxaan u malaynayaa adna markaa daawato inay kaa oohin doonto qisadani. Run ahaantii waa qiso murugadeeda mudan, in wax lagu qaatana mudan tahay, siib ahaan dadka munaafiqiintii inay wax ku qaataan mudan. Waa inan calaacalaysay ilaa markii ay naftu kasii baxaysay, taasoo ay ku hadraysay dadkii xumeeyey, sidoo kalena sheegaysay in kolba xanuunku halka uu marayo, sababtoo ah Ilaahay dadkan aada arkayso isku wada si magaranaysaa ma ahan, qofba wax gaara ayuu Ilaahay ku manaystay. Markaa asxaabta qaaliga, wax qisadani waa kamid qisooyinka wax ku oolka. Bal haddaba inantan qisooyinkeeda aan idiin furo. Muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentiga xereyga igu reeb, ugu ducee inantaa commentiga. Bal haddana aan isla daawano muuqaalkan walaalkeen ka sheekeynayo, bal xaqiiqdana aan ka sheegno iyo inantaa boostiyadeedii u dambeeyey markay
Saacado ka hor waa ay nooleed, laakiin waxay qoraysay hadallo gocasho ah oo aad u xanuun badan oo uga darnayd tan isbitaalka loo dhigay ee xaaladeedu halista gelisay, markii dambena ay u geeriyootay. Waa awood Alle in qofka la haleelsiiyo inuu inta uusan dhiman dareen hadlo. Marxuumadan oo magaceeda saxda lagu sheegay Ikraan, tan iyo toddobaadkanba way dareen hadlaysay. Erayo ciil iyo caloolyow uu ka keenay ayay ku
Intaa yar aan ka dhex galo. Dadkeenii hore, innaga shaqsi ahaan awoyaashin, dhammaanteen awoyaashin, waayo dee awoyaashin waa isku wada mid, ma kala duwanaa. Haddii ay nahay tiirka Soomaali ka wada nahay, way dardaarmi jireen inta badan geeridooda inta aanay nafta ka bixin minida yar ka hor ayay dardaarmi jireen, haddii aad taariikhdooda dib u fiirso. Marka inantani waxaynu odhan karnaa waa inan marxaladaas oo kale markaas ay naftu kaga baxday awoyaashin kaga bixi jirnay, sababtoo ah waxyaalahay ku dardaarantay waa waxyaalo muhiim ah.
Dhigaysay barteeda Facebook waxay gudbinaysay fariin qofkii ay ku socotay dabcan maanta uusan ka jawaabi karin. 17 saacadood ka hor qoraal ay soo dhigtay Facebookeeda wuxuu muujinayay in xanuunkii wadnaha ka hayay uu uga darnaa tan laabta ay ka dareemaysay, oo runtii aan aaminsanahay inuu sababay in isbitaalka la seexiyo. Waxay tidhi: "Qof markaan caafimaad qabay oo lugahayga ku socday oo xanuun xun la iga sheegin i wanaajin waayey oo ixtiraami waayey oo dulmi cad iila yimi, weliba 10 mar aan u sheegay inuu qofkaasi iga qaldan yahay. Markaan xanuunsaday oo 2 bil isbitaal jiifay, xataa salaan iigu imaan, ayaa habeenkii Jimcihii isbuucii hore xaaladeyda oo aad u darsatay, ehel iyo asxaaba geeri ay igu tirinayaan, isbitaalka qaybta ICU-da ayaa la igeeyey. Markaasna qof filayay inaan nolol kaga soo baxayo ma jirin. Qofkaasi habeenkii uu dhan wuxuu raadinayay meeluu iga dhaho aan iscafino. Waxaasi waa khayra jabaan. Wallaahi jaceylka nolosha dhexdeeda iyo wanaagga aan la isku qabin ee geerida kadib Soomaalidu isku qaadaan ayaan la yaabay. Inta aan noolahay ee naftu igu jirto qof i wanaajin waayey, markaan dhintana wanaag kama rabo, cafiskaagana ma aqaane e magacayga ii dheh," ayay tiri. Soomaalidu waxay u
Intaas yar haddaba aan ka hadlo. Horta sidaas ay tiri waa sidaas ay tiri, sidaa ay tiri, si ay ku gabagabaysay ayayna ku gabagabowday. Laakiin in yar haddii aan ka hadlo intaas dareenkayga, horta xadiis baa ahaaba qofka 3 cisho wax ka badan ay calooshiisa in ku jirto wax mixnad ah ama cuqdad, adiga waxbaa lagama aqbalay. Waa iska ognahay xadiisku saas buu ahaa, micnihiisa si fiican u garan, laakiin horta saas buu ayuu ku dhadhowaa. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa baa jirta, iyadana ma garanayo wallahi meel ay kasoo qaateen. Waxaa laga yaabaa inay dee iyadoo qura xadiista adu waxbaa laga yaabaa in meel kas keeneen baa laga yaabaa. Qofka ay ku raagto in adigu 3 cisho wixii ka badan cuqdad qof u haya, waxaa ka fiican halkaa inay madax kugu jirto. Waxaana suurtagal xadiistiina waa suurtagal inay adigu waa suurtagal adigu inay xikmo tahayna waa suurtagal, inay xadiis tahayna waa suurtagal. Marka horta haddii aan si dul istaagno qof qaladka laga geli karo, qof ibnu aadana waxa weeye, qof ibnu aadan qalad uu ka dhacaa, waa laga geli karaa qof ibnu aadan qalad. Qaladkuna waa laba: waa midaad u kastay Iyo mid aanad u kasin oo qofku qalad uu noqday. Marka ka aanad u kasin, dabcan Ilaahay waa quluuba daaliciin, wuu ogyahay. Laakiin kaad u kastay, qaladkaad u kastay, kaasi waa ka qofka munaafiqa ka dhigi kara ee aad orkayso qof laan munaafiq kugu taalo. Xataa adigaaga haddii aad gafaf aad u qasatay aad ogtahay, is ogow inay kugu taalo laan munaafiq, runta marka la sheego. Sababtoo ah qof ibnu aadana adigoo kale ah, saaad u baahan tahay u baahan, saad jeceshay inaad horumar gaadho horumar u raba, sida aad waxa aad ka hor istaagtay, haddii aad waxu kaaga baahnaa aada uga hor istaagtay, dee dabcan waa ogtahay laan munaafiq kaama madhna. Marka hadalka waxba yaan kusii rafan. Kolley qofka qof dulmiyaa, dee waxaan aaminsan haddii waxaan odhan lahaa maanta horta qofka qof dulmiya marka horeba dee horta qof fiican maa, runta marka la sheego oo ula bareeraa. Haddii ay jirto qofka inta aada nooshahay, had markaad ogaatay inaad dulmiday, u tag, cafis weydiiso. Waxaa laga yaabaa inuu ka cafiyo, sababtoo ah xataa dee inuu wax kaa kala yaraadaan waa laga yaaba. Hadaa qofkan uu qalbigiisi naxariisina ku gasho waa laga yaabaa. Midna ogaada oo laba qaladka qofka gala wuu ilaaba, laakiin qofka laga galaa dulmiga weligii ma ilaabo, taariikhdana wuu u gashadaa. Marka asxaabta qaaliga, intaasna waa intaas aynu ku sii socono haddana hadalkeeda.
Badan yihiin dad inta la nool yahay aan iswanaajin, balse marka qofka uu dhinto hadalba kan uu ka macaan iyo micno badan yahay ku sifeeya qof markii uu noolaa ka waayay garab. Hadda Aliisha ama Ikraan taas ayaa ku dhacday, laakiin waxaa shallaay u sugnaatay qofkii gabadhaasi baday dhibka intaas la eg oo ilaa iyo intii ay ka dhimanaysay ay ka hadlaysay, balse aan u garaabin. Walow aysan annagu kala caddayn karin in gabadhan dhibkan uu u geystay wiil ama gabar, haddana qoraal kale oo ay qortay maalin ka hor waxay ku muujisay inay lahayd hami weyn 30-ka bisha koowaad 2022 oo shalay ku astaysnayd, balse taasi uma hergelin. Waxayna tiri iyadoo arrintaas ka hadlaysay: "Kumaan xisaabtamaynin inaan xanuunsan doono habeenkii aan lahaa rajada weyn, balse Alle ayay awood u sugnaatay oo ila jeclaaday inaan isbitaal ku hoydo." Sheekada gabadhan walaasheen ah haddaba ee maanta ducada u baahan waxaan ka baran karnaa in aan iswanaajinno oo qalbiyada isku furno inta aan nool nahay.
Horta qisadu waa intaa, asxaabta qaaliga, intaa aan ka baran karnana. Ninkan Munasar baa la dhahaa, waa nin aada u fiican. Munasar Maxamed baa la dhahdaa, waa weriye aada u fiican. Marka asxaabta qaaliga, kolleyda horta qofna inaanu maanta aanay ka maqnayn baan aaminsanahay in qof la wanaajiyo ay ka wanaagsan tahay in qof la xumeeyo. Marka asxaabta sharafta badan leh, kolley qisadana dhammaanteen waxaan rajeynayaa inay noqoto qiso wax inoogu noolaa, wax inoogu wax ku oola oo noloshiina wax ku bedesho. Sidoo kale asxaabta qaaliga dhammaan waxaan rajeynayaa in qofkii qof dulmi ka galay inuu cafis weydiisan doono. Sidoo kale ha ku dhiiran ayaan ku odhan lahaa qaladadaas noocyan oo kale ah ee aynantana ka cabatay iyadoo oo nool, halka ay maanta iil ku jirto waana cidna cafin karin. Fariintaas qofkay ku socotayna aanay maanta ma garanaysaa waxba aanu si kasta uu cafis weydiiyo, si kasta uu wax u sameeyo aanu maanta gaadhahayn. Marka asxaabta qaaliga, aad iyo aad mahadsantihiin. Muuqaalka si lay garayso meel fog noogu gaadho, inoo share garee, commentigana intaa walaasheen ah ugu ducee.